Dalladda dhallinyarada heer qaran ee Somaliland ayaa tacab badan geliyey sidii barnaamijkani u hirgeli lahaa. Waxaa ka qayb qaatay barnaamijkani dhallinyaro kala duwan oo ka kala socday gobollada Somaliland. Halka kani waxa ay ku soo bandhigeen hibooyin, islamar ahaantaasina ay gacantooda ula tageen. Madashani oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo madax kala duwan iyo marti sharaf kale, ayaa ibafurkeedii waxaa hadalka isaga daba maray mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO, uu si isku mida u sharaxay barnaamijkani iyo hirgelkiisa iyo inta dhallinyaro ee ka qayb qaadatay. Waxaa iyaguna codlaliyaha isaga daba maray madax kala duwan oo isugu jirta wasiiro, aqoon-yahan iyo dhallinyaro iyo marti sharaf kale, oo dhammaantoodba si isku mid a carabka ugu adkeeyey muhiimadda barnaamijkani iyo in dalladda dhallinyarada heer qaran lagu bogaadinayo barnaamijkani oo markii ugu horraysay ay iyagu qabteen kuna dhiiradeen tacab iyo dadaal badan oo ay geliyeen. Intii uu barnaamijka kani halkani ka socday, waxay dhallinyaradu muujiyeen hal abuurnimo cajiiba iyo inay yihiin kuwo u baahan oo keliya in la dhiirigeliyo. Barnaamijka kanina waxaa ku guulaystay in uu bulshada u soo bandhigo, islamar ahaantaasina uu gobollada dalka ka soo ururiyo dalladda dhallinyarada heer qaran ee Somaliland ee SONYO.
Madaxda shirkadaha gaarka loo leeyahay, gaar ahaan labada shirkadood ee banka IBS Bank iyo shirkadda socdaalka ee Barya Galbeed, oo runtii qayb weyn nagala ahayd imaanshiyaha dhallinyaradan si ay uga imaadaan gobollada Somaliland. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta aan idiin soo dhoweeyo madashan hal abuurka iyo hibooyinka Somaliland. Waa madal ay soo qabanqaabisay dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO, taasoo lagu maamuusayo hal abuurka iyo hibooyinka dhallinyarada Somaliland. Madashan waxaa ka soo qayb galay oo isugu imanaya 300 oo dhallinyaro ah oo ka socota dhammaan Somaliland iyo gaar ahaan 35 dhallinyaro ah, oo dhallinyaradaasoo ah dhallinyar hal abuur iyo hibooyinba leh oo aanu ka soo xulnay gobollada Somaliland intaanu soo wada marnay magaalooyinka ee Somaliland ka kooban tahay. Waxaa sidoo kale si weyn u soo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta dowladda, bahda saxaafadda. Dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO waa dallad ay ku bahoobeen ururada dhallinyarada Somaliland, kana shaqaysa horumarka, horumarinta, wacyigelinta iyo daryeelka dhallinyarada. Shaqooyinkeeda waxaa ka mid a kobcinta awoodda dhallinyarada ee dhinacyada hoggaaminta, siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada. Sidoo kale door muuqda waxaan ka qaadanaa go'aan qaad dhallinyarada loogu talagalay inay door muuqda ka qaataan go'aan qaadashada ee waddanka. Waxyaabahan ka shaqeyna waxaa ka mid a wacyigelinta dhallinyarada, ka hortagga tahriibka oo ah runtii aafo dhallinyaradeennu ay aad u saamaysay, qabyaaladda, maandooriyaha iyo ka hortagga rabshadaha. Shaqooyinka dalladda dhallinyarada SONYO waxaa ka mid a taageeridda hal abuurka ganacsiga dhallinyarada iyo shaqo abuurka, iyadoo la siinayo dhallinyarada tababaro xirfadeed iyo farsamo maalgelin. Sidoo kale shaqooyinkayga waxaa ka mid a dhiirigelinta nabadda iyo wada noolaanshaha, annagoo qabanqaabina barnaamijyo ku salaysan nabad dhiska. Sidoo kale waxyaabaha aan xoogga saarno waxaa ka mid a ka qayb qaadashada doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, annagoo dhallinyarada barna muhiimadda codkooda uu leeyahay, islamarkaana dhiirigelina inay noqdaan musharaxiin iyo mas-uuliyiin waddanka uu leeyahay. Madashan maanta la joogo waa madal, waa mid ka mid ah madalaha ama barnaamijyada kobcinta hal abuurka dhallinyarada iyo soo bandhigidda kartida dhallinyarada Somaliland. Waxaan ku dhiirigelinayaa in dhallinyaradu ay muujiyaan hibooyinkooga, u diyaargaroobaan hoggaaminta waddanka, una isticmaalaan kartidooda si ay ugu adeegaan bulshada Somaliland. Waxaan halkan ka jeedinayaa mahadnaq ballaadhan wasaaradaha aan xidhiidhka tooskaa leenahay: wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, shirkadaha gaarka loo leeyahay, gaar ahaan banka IBS iyo shirkadda Bariya Galbeed. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dhallinyaradii qaybta weyn ka ahayd soo qabanqaabinta kulankan, ay ugu muhiimsan yihiin dhallinyarada miidiyaha inagala jooga iyo dhallinyarada kale ee qabanqaabada ee kulankan ku jiray. Dhallinyarada Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada 35-ka ah ee maanta halkan aan ku maamuusayno, ugu dambeyn waxaan leeyahay dhallinyarada maanta la abaal marinayo ha noqonina kuwo keliya la ammaano, ee noqda kuwa sii wada hal abuurka, sii wada hal abuuro bulshada waxtar u leh.
Deeq u doonno Caawin kaleba u doonno. Sanduuqu waa sanduuqii horumarinta dhallinyarada. Idinkana waxaa laydinka rabaa dhallinyarada fikradaha ganacsi haysa ama soo bandhigaysa inaad ogaataan inaad tihiin hantida keliya ee dalkani leeyahay, qarankani leeyahay. Xukuumadda uu madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro hogaaminayaana waxaa ka go'an inuu dhallinyarada empower gareeyo, la xoojiyo, la ilaaliyo, laga warhayo, shaqo abuur loo sameeyo, lagala dagaalamo shaqo la'aanta. Mar walba oo ay shaqa la'aani dhacdo, ay shaqa la'aantu sii xun badato, dhallinyaradu waxa ay u nuglaanayaan negative influenceska, waxyaabaha influenceska ku keenaya ee negative oo dhan bay taageerayaan. Marka taa
Si haddaba aanu intay taalkayga ah wax ugu darsanno dadaallada bilowga ah ee dib loogu dhisayo mooraalka dhallinyaradeenna, waxaannu hindisnay barnaamijkan oo hadafkiisa yahay in barbaarteenna hibooyinkali si aanay u curdadhalin ay u helaan madallo furan oo ay hibooyinkooda ku soo bandhigaan, si ay u noqoto dhiirigelin aynu ku dardargelinayno sii horumarinta hibooyinkooda. Walaalayaal, xil waxa uu dhibaa inta dareensanee, waxaan idinku adkaynayaa in aad xaaladda dhallinyaradeenna u aragtaan mid taalla qolka xaaladaha degdega ah.
Ku faanayno oon maanta u joogno in halkan dadaal xooggan oo la geliyey dhallinyarta Somaliland layskaga keeno gobollada dalka oo dhan, anigoo u mahadnaqaya dalladda SONYO iyo walaalkay Maxamed Xamse oo hal-abuurka fikirka ahaa in la soo xulay dhallinyartan oo fikiradoodii, hal-abuurkoogii iyo hibooyinkoodii lagu soo xulay, halkana la iskugu keenay, oon dareemi karayo culayska iyo tacabka ay leedahay. Waxaan u hambalyaynayaa cid kastoo ka qayb qaadatay oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa markaan ka tago, waxaan aaminsanahay in qarannimadeenna dhismihiisu ay sal u tahay dhismaha dhallinyarteenna. Waxaan aaminsanahay in ka faa'iidaysiga hibooyinka, xirfadda iyo muruqa iyo xoogga dhallinyartu uu kaalin ka qaadan karo horumarka bulshadeenna, dhaqaalaheenna iyo qaran dhisnimadeennaba.
Waxaanu ka xisbi ahaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa dhallinyarada la timid hal abuurka iyo hibooyinka ay halkan kusoo bandhigeen maanta. Waxa weeye, dhallinyaradeedu markay la yimaadaan hal abuur iyo hibooyinkooda, waxay mudan yihiin la garab istaago, la hareer istaago, lagu dhiirigeliyo. Barnaamijka xisbiga Kaah wuxuu ahmiyadda koowaad siinayaa dhiirigelinta dhismaha dhallinyarada qaranka Somaliland.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo munaasabaddan loo sameeyey hal-abuurka dhallinyarada Somaliland lagu dhiirigelinayo ee ay soo qabanqaabisay dalladda SONYO, oo ay tahay runtii taariikhda markii ugu horreysay ee lasoo bandhigo hibooyinka iyo barnaamij noocan ah. Laba qodob baan doonayaan kusoo koobo, wakhtigoo iska yar awgii iyo mas-uuliyiin badan oo ka dambaysa. Marka hore, dalladda SONYO waxaan ku dhiirigelinayaa oo kula dardaarmaynaa inay bartaa ka sii wadaan barnaamijyada noocan oo kale ah ee loogu talagalay dhallinyarada, si dhallinyaradu ay uga baaqsato tahriibka, mukhaadaraadka, qabyaaladda iyo wixii la mid ah. Marka qof walba uu soo bandhigo wixii uu arkayey inuu u leeyahay hibo u leeyahay ee Ilaahay siiyey.
Ka SONYO ahaan annaga waxay noo tahay farxad weyn, maadaama aanu intan oo dhallinyaraha iskugu keennay meel oo aanu ka keennay gobollada Somaliland oo dhan. Waxa weeye halkan ay ku soo bandhigayaan hibooyinkooda gaarka ah, qof kastaaba ama group kastaaba ay soo ikhtiraaceen. Waxaanu leenahay uun dhallinyarta hala dhiirigeliyo. Dhallinyartu haddii aynaan jahayn ka qaran ahaan, haddii aynaan u samayn platforms ama barnaamijyo ka mashquuliya balwadaha xunxun runtii ama waxa weeye waxyaabaha waxa weeye caqabadaha ku ah, waxay samayn doonaan inta badan way tahriibayaan. Qaarkood waxay isticmaalayaan drug usageska, oo waxa weeye imika bahashii daraagada aad inoogu soo badatay, oo imika waxaa dhalinyarteenna xitaa iskuulinkii ardaydii iskuulka dhiganaysay ayaa waxaa lagu sheegaya, yani waxaad la kulmaysaa iyagoo la leeyahay ama waxyaabaha aan wanaagsanayn bay isticmaalayaan. Marka haddii aynaan qaran ahaan aynaan meel lagu soo wadeejin inaan dhalinyarta jahayno, waxa weeye way adkaanaysaa.
Marka annagoo taa ka duulayna, waxaanu kasooyahaan aanu waxa weeye barnaamijkan intaas oo dhallinyaraa baan iskugu keennay meel, waxaanan u soo bandhiganaa yacni waxa weeye farsamadooda iyo hibadooda. Waxaynu halkan ku arkaynay insha Allah, waxaynu halkan ku aragnay iyagoo soo bandhigay diyaarado. Qaar badan oo ka mid ah halkaa dambe ayaa ay qaybo kala duwan, qaar baa productya soo saaray.
SONYO wax soo saarkeedii maanta meel uu ka maqan yahay ma jirto. Waa dallad ka faa'iidaysan karta wax soo saarka iyo networka dadkii ka soo baxay hoggaankan u soo hayay muddadaas. Aad iyo aad baynu hoggaanka maanta xilka haya aynu ugu mahad celinaynaa, waxaynanu ku dhiiri gelinaynaa inay halkaa ka sii wadaan oy dib u soo nooleeyaan.
Xafladdan qiimaha ay leedahay waxay muujinaysaa dhalinyarta gobollada ka kala timi ee hal abuurka la timi ee fikirka la timi. Waxaan odhan karaa waa riyooyinkii rimoobay. In hal abuur lala imaadaa waxay yaraynaysaa shaqo la'aanta ayay yaraynaysaa, waxay yaraynaysaa tahriibka yaraynaysaa, waxay yaraynaysaa wax walba oo xun.
Runtii aad baan u qiirooday mar dhoweyto aan dhex maray howlaha ay dhallinyaradaasu qabteen. Aad iyo aad bay ii soo jiidatay, dareen baana shucuur baana jidhkayga gashay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhallinyarada hal abuurka samaysay ee waxyaabaha kala duwan loo soo bandhigtay. Waxaana rajaynayaa inay wax badan oo ka duwanna ay soo saari doonaan.
Waxay arki doontaan dhalinyaro intay soo toostay kaga dhabaysay riyadii ay xalay ku riyoodeen, oo wax qurux badan oo lagu faano oo maxaan ku dhahdaa u qalma in loogu saxabotumo, in la isugu taago, in lagu dhiirigeliyo inaad soo doontaan. Taas baan idinku dhiirigelinayaa inaydu waqtiga ugu badan ay halkan idinka joogtaan ku qaadataan.
Waxaan u hambalyaynayaa dadkii soo qabanqaabiyey iyo dadkii hal abuurka keenay ee hindisooyinkan maanta lagu abaalmariyey soo hindiseeye sameeyey. Waxaan doonayaa inaan aad iyo aad uga hambalyeeyo dadka ardadeennaa waxbara, macallimiinta. Doorkan waxaan doonayaa inaan xoogga saaro xirfadda iyo farsamada iyo cilmiga macallinkaan doonaya. Shaqadaydii ugu horreysay iskuulka Burco 1953kii, shaqadii ugu horreeyaan qabtay waxay ahayd macallinnimo. Burco Girl School, marwooyinkii ka soo baxay ee maanta aad wada garanaysaan, Marwo Aamina Waris, maxaan ku dhahay, marwooyinka badan ee jooga, Raaqiya Xaaji Ducaale Cabdalle, Ruun May Dhalaalis, kuwaasaan macallimad u ahaa. Waxaan doonayaa mar labaad inaan xoogga saaro cilmiga tababarka, cilmiga waxbarista ee macallimiinta lagu soo saarayo. Kalkaaliyayaashii waan ku guulaysanay, umulisooyinkii iyo dhakhaatiirtii waan ku guulaysanay.
Bushaaro, bushaaro! Cusbitaalka Nasrudiin Hosbitaal oo aada uga barateen adeegyo caafimaad oo tayo leh wuxuu ogeysiinayaa guud ahaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda inay idiin sameeyeen qiimo dhimis 50% qeybta xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Qaybtan oo idiin fadhiyo Dhaktar Maxamuud Maxamed oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.